Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo oo uu muddo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween iyo qaybo ka mid a xubnaha bulshada ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhti kooban ku qaatay qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay socdaalka uu kaga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shakhsiyaadkii iyo mas-uuliyiintii uu la kulmay iyo guulihii ka dhashay.
Ilaahay baa mahadle lagu soo nabad celiyey dalkaygu hooyo oon muddo kooban ka maqnay. Runtii waxaan ku maqnaa muddo ah 22 maalmood dalka Imaaraadka Carabta, runtii oo waddan aynu xidhiidh weyn leenahay. Runtii waxaan la soo kulanay hay'ado kala duwan iyo ganacsato kala duwan oan waddanka uga warramaynay ama ku soo jiidanay siday maalgashi ugu samayn lahaayeen. Runtii waxaan runtii ay socdaalkayga maanta ahaa fursad aada u qiimo badan. Waxay noo ahayd arrin aada iyo aada u weyn inaan maaragtay dad niman magac leh oo sheekhii ugu weynaa, Mufti Almanka ninka la idhaha, oo runtii dhammaan caalamka Islaamka ku xidhan yahay oo 6 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin Facebookiisa. Waxaan jaanis u helnay runtii inaan la kulanno in aada u qiimo badan oo taqiya oo mutacalima oo runtii aan kasoo naga soo xitaa markaan uga warranay waddanka nabadiisa, yidhi: "Waan ogahay Somaliland inay tahay waddan islaama oo degan." Waana ku casuunay runtii, wuxuuna diyaar yahay inuu yimaado. Shirkadaha kala duwan la soo kulanay, mid walba waxaan ku casuunay inay yimaadaan waddankeena. Waxaa u muuqdaa maanta waddan aad iyo aad loogu soo socdo runtii oo mustaqbal ifaya leh. Waxaa kaloo aad soo xog wareysanay xukuumadda intii aan iska helnay Imaaraadka runtii, oo iyagoo inoo helan runtii, aad inoogu helan, hadday tahay shirkaddii DP World ee hawsha maaragtay ay naga dhexayso ee dekedda maalgelisay, iyo hadday tahay qaybii kale ee xukuumadda intaan kale ka kulmi karnay. Waxay noo muujiyeen runtii weji furnaan iyo inay dalka aad iyo aad u daraynayaan runtii, inay waxa ma halka maanta taaganaya meel ka sarreysa inay cilaaqaadkeena gaadhsiiyaan runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici shacabka Somaliland waxa uu ku dhiirigeliyey inay soo dhoweeyaan shakhsiyaadka iyo shirkadaha Somaliland maalgashiga ka fulinaya si qarankani uu horumar taamah u gaadho.
Marka waxaynu u baahannahay runtii haddaynu rahay ummadda reer Somaliland inaynu gacmaha isku qabsanno ama aynu soo dhaweyno cid kasta wax nala qabanaysa ama dalka maalgelinaysa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda halkan, wasiirada iyo inta kale xukuumadda ka tirsan ee dhammaanta iyo maaragtay odayaasha dhaqanka halkan ugu soo dhaweyna. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.